Waxaan halkan ka diraynaa baaq, baaqaas oo ah mid nabadeed. Dagaalka ka soo cusboonaaday soonaha hawdka Qorilugud iyo deegaanada ku dhow dhow waxa uu ku soo aaday wakti Somaliland doorasho ka jirto. Siyaasiyiintu marka danay leeyihiin, siyaasad baana waxaan asal ahaan sida uu khilaafkanu waa khilaaf siyaasadeed buu ahaa, inuu u gudbo beelihii inuu magac qabiil yeesho waa ujeedo waa ka dambaysa oo siyaasiyiinta waxaas asal u ah. Ayaan darro waxa ah in dad ka mid ah dhaqankii, anugu haddee oran maayo waa dhaqanka iyo dadka dhaqanka ah, dhaqankood ma aha, kolley waa wax siyaasadaysan, mana hubo hadda dadkaasu hadday yihiin odayaashii dhaqanka. Oda dhaqameedku dadkoo dhan buu waxu yahay, waa meesha loo soo hirto. Haddii baa la yidhi qayla yeerto, masaajidkaa loo cararaa. Masaajidka hadday ka yeerto waa sidee? Oda dhaqameed booskiisu waa inuu nabad ku baaqo, inuu dadka isu keeno, meeshuu joogana la isugu yimaado. Ma ahayn in oda dhaqameed ay maaragtay gurbaan colaadeed tumaan. Siyaasiyiinta meeshaa Sool wixii ka dhacay in laga wada hadlo oo laga heshiiyo oo maxaabiista la isdhaafsado oo laga nabdo, waxa hortaagan waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta hortaagan iyagoo maksab doonaya inay ku kasbaan. Haddeerna dagaalka ama ha ahaato nin xukunka jooga raba inuu sii joogo ama ujeeddo kaleba ha ku jirtee, ma aha wax dadka anfacaya. Bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaa wada degan ee wax walba ahna ma aha wax ku habboon maaha. 100 qof baa dhintay baa la yidhi maalinka dhoweyd, tira ah u dhow ama dhaawac iyo dhimasho tira xoog laa la sheegaya. Haddeerna waa loo sii urursanayaa oo abaabul iyo baa la ururinaya. Waxa lagu xaqiijinayaan rabnaa marka dagaalka maxaa lagu xaqiijinayaa? Ma dhul baa lagu doonayaa? Ma cid baa wax ka maqan yihiin oo wixii ka maqanay doonaysa? Markii dagaal la gelayo, dagaalku ujeedduu leeyahay. Ujeeddada dagaalkani muxuu yahay? Maxaa beelaha walaalaha oo halkaa degan ay ka faa'iidayaan, dheeftay ka helayaanse maxay tahay? Dhaqan ahaan odayaashii iga horreeyana Ilaahay cumrigooda ha raajiyo, waxay tilmaameen inaanu habboonayn nabad la qaato, colaadda la joojiyo, halkaa dhibku ku ekaado, wixii horoo jirana laga heshiiyo. Muuse Biixi cimri taga waa la yidhi, ceeb laguma sagootiyo. Haddee nin qoyane biyo iskama dhowriyo isagu wixiisu wan la gow. Doorashadii waa dhowdahay, cumri ahaana nin weyn waa dadkii Soomaalida iyo magaca Soomaaliyeed wax ku bartay buu ahaa. Meesha uu joogo wuxuu ka wanaajiyaa Soomaali baa wada wanaaggaa leh, wuxuu ka xumeeyana waa ina wada gaaraysa. Inuu maanta marka dadka ubuucda ah oo labada dhanba jooga, annagu Dhulbahantaha baa na xiga, ismadu shay sheegaanna waa la xiriireen, isxakamay oo dadkii nacshada oo baa loo jeediyey. Haddeerna waa leenahay, waxaan leenahay dhib ha horseedinina idinku maaragtay sidii laydinkula hadlay oo aad ballan qaadeen yeela, joojiya colaadda.